Halka dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Magaalada Boorama waxaa sanad walba ama sanadba sanad ka dambeeya kusii badanaya dhalinyarada reer Jabuuti ee xilliga kulaylaha ee xagaaga u dalxiis taga halkaasi. Wariyaheena gobolka Awdal, Haashim Sheekh Cumar Good, ayaa waraystay dhalinyaro isugu jira diblomaasiyiin iyo kuwo kale oo kasoo jeeda Jabuuti oo hadda dalxiis ku maraya magaalada Boorama.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Yuusuf. Waxaan ku dhashay dalka Jabuuti, laakiin xagaagan waxaan nasiib u yeeshay, alxamdulilah, inaan Boorama usoo xagaabaxo oo weliba ku ciido dhul barwaaqo maalin walba roob u daayo. Saakan waxaan booqasho rasmi ugu imanay Jaamacadda Camuud oo meel aad u qurux badana oo doog meedhana. Aad ba wallahi run ahaantii ugu khushuucnay meeshan Jaamacadda Camuud, waayo Boorama.
Magacayga waxaa la dhahdaa Hodan Bakar Cabdilaahi. Marka anu aad baan ugu faraxsanahay, waayo dee waxaan ka yimid Jabuuti aad u dhulku yar kululaa. Marka nimcadan iyo jooganna barakeysan, wallahi aad baan ugu faraxsanahay.
Sidaad u aragtaa dalxiiska aad ku timid?
Wallahi aad u wanaagsan yahay, isbedel weyna aad u dhaco, magaalada way weynaato, way fiday, maasha Allah, maasha Allah. Wallahi aad baa isbedelku u dhacay.
Waxyaabaha kusoo jiitay maxaa ka mid ah?
Wallahi waxa weeyaan horta hawada, nimcada, buuqa waa iska buuq yar tahay, inkastoo magaaladu aan ay weynaatay, xoog weynaato, ay sidii hore sanadkii horen yimid, markaa wayse sii bedeshay oo way sii weynaatay. Ama hawada Booraman aada u jeclahay, oo markaan faraaqa yeeshaba soo yara booda.
Waxaa sida halkan ku sugan wiil kale oo isna ka mid a dadka dalxiiska ku yimid magaalada Boorama. Maxaa kusoo jiitay eed ku aragtay bartaada, aragtidaada, adiguna dareenkaaga?
Magaalada, assalaamu calaykum horta, assalaamu calaykum. Axmed Nuur Kheyr la yidhahdaa, dugsiga dhaxaan dhigaa, toddobaad baan imika joogaa magaalada Boorama. Waqtigii iigu horreysay magaalada inaan yimaado waxay ahayd 2012-kii. Kadib iminka waqti kasta waan yimaadaa. Wallahi magaalada xoog bay isu bedeshay, isbedel weyn baan arkaynaa. Dhismuhu uu dhaqaaqay marka la eego dhinaca jawiguna xoog buu fiican yahay. Dadka ku noolna maan kuu sheegay waa dad soo dhaweyn leh. Boorama waxyaala lagu yaqaanay iyay noo cadaysay haddaan nahay dadka ka yimaada Jabuuti ka yimaada iyo ummadda kaleba diasporaga. Waxay noo tustay inay Boorama tahay hooyigii nabadda.
Inta badan waxaad tilmaantay in ilaa sanadkii 2012-kii aad imanaysay halkan waqtigii xagaaga. Waxyaabaha kusoo jiitay ee aad ku aragtay magaalada Boorama ee aad ugu soo xagaa baxda maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a waa magaalo maan kuu sheegay horta security-ga. Magaalo waa magaalo maan ku sheegaa ilaa labada habeenimo la iska meereysto, la doodoonin. Waxyaabaha Soomaalida lagu yaqaano ayaan halkan ka arkay inaan waxyaabaha Soomaalida lagu yaqaano ee qabyaaladda iyo waxaana ma jirto. Laguma weer, maxay ahda, inta lagu yimaado laguma odhan ayaa tahay, waa la isdhex socdaa. Security-ga cajiib, security-ga iyo sida dadku u wada nool yihiin yaan xoog maan ku sheegay ula dhacay.
Dhinaca nolosha markaad eegto, nolosha lagu nool yahay, yani magaalada nolosheeda oo kale, maqaaliba mise way jaban tahay?
Ma awal mise imika? Awal wallahi way jabnayd. Waxaa baan usoo ordi jirnay hadda Boormaan ugu soo ordi jirnay. Imika way yar qaaliyooday, sidii iyo si u dhow ma aha. Haddaan waan kuu sheegaa nahay dadka ka imanaya usoo xagaabaxaya magaalada Boorama, xoog iyo nolosha u kacday. Dee taa waxaan ka sugaynaa inay maan kuu sheegaa siyaasiyiinta reer Awdal iyo siyaasiyiinta maan ku sheegaa reer Somaliland, ha u horeeya madaxweynuhu, inuu arrintani wax ka qabto yaan rajaynaya.
Meelaha nolosha qaaliga aad ka dareentay iyo isbedelku ku yimid meelahee ka mid ah?
Anu waxaan ahay dadka reer Jabuuti, Jabuutiyan waxaan ahay badanka ku xidhan hoteelada wax ka qaataa. Marka waxaan arkay wallahi wax kastaba way biirtay, noloshii xoog bay u kacday oo xeeran cabayno, juuska yar, shaaxa yar, tiiga yar. Waxaan arkay wallahi wixii macal haddaan qol aan isku dayno inaan kireysano, inaan qol isku dayno inaan kireysano, waxaan arkay inay noloshu maan kuu sheegaa sidii hore iyo si u dhow ay ahayn. Taana waan ku celinayaa Madaxweyne Muuse Biixiyaan ka rajaynaynaa inuu maan ku sheegaa uu wax ka qabto, uu ka bedelo.
Anigoo ah Xuseen Cumar Kawaaliye oo ninka u jooga representantga Jabuuti Somalilanda, waxaana nimidnay maanta Boorama anigoo wafdi ballaaran wada, uu ka mid yahay Maxamed Aadan Shey oo diblomaad 40 sannadood ahaan jiray reer Boorame. Waad ogtahay maanta xagaaga maanta dadku si aaday ugu soo xagaabaxeen. Waxaa loo yimid waa wanaagga iyo kilimaageeda iyo hawadeedoo fiican iyo dadkoo soo dhaweys leh iyo dhulkii ood yacni ku raaxaysanaysid oo dadkiinni aad la joogtay.
Waxaan leeyahay sidaad u soo dhaweyseen shicib weynaha reer Jabuuti usoo xagaa baxayna, haddaan afkooga ku hadlaya, mahad weyn baan niga celinayaa. Walaalkay Maxamed Aadan Shay baa garab jooga oo uga baxaya inta kale u daynaya.
Maxamed Aadan Shay, sidaa uu sheegay wakiilka Somaliland ee dalka Jabuuti, sidaad u aragtaa markaa adiguna aragtidaada?
Waxaan odhan lahaaba horta salaan iyo meesha maaragtay magaalada wanaageyga iyo waxii laga sheegi lahaaba waxaa ka sheegay safiirka, yaa ka sheegay noo fadhiya Somaliland. Wax alla wuxuu reebana haba yaraatee ma jiro, laakiin aragtidayda anigu in yaroo khabiir baan ku ahaa magaalada. 81-kii ilaa 88-kii waan joogay. Waxay ahaydna waan garanayaa jaamacadaynta jiray, dhulku intuu ahaa, udheela wixii jiray, dadku soo hayeen, tirada dadka. Maanta oon imidoon joogo waa isbeddel weyn. Jaamacad haddii la sheego ilaa tobaneeyo ilaa dhowr iyo toban jaamacadood baa jira. Hudheela haddii la sheego, hudheelada adduunyada maaragtay five star waa u dhigmi karaan kuwa maanta. Alxamdulilah, waxaana caddaynayaa magaalada jacaylkayga iyo wanaagayga iyo lese hawadeeda dadkii reer Jabuuti halka yimiday ee jacayl ay u qabaan idaacadda Jabuuti kaga soo hadlay waxay u qabaanba soo wada sheegeen.
Kuwaasi waxay ahayn diblomaasiyiin iyo dhalinyaro reer Jabuuti ah oo ku sugan magaalada Boorama oo u jooga fasaxa dalxiiska ee xagaaga. Halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee VOA.